Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo raada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Wargeysyadu waxay iminka ka qorayaan ciyaaru baan eegi doonaa iyo xaaladda kooxda Arsenal. Warkii ugu dambeeyey Arsenal baan eegi doonaa iyo weli sixiyada ay qarka u saaran yihiin. Waxaan eegi doonaa Barcelona iyo Robert Lewandowski. Waxa weeyaan Bayern Munchen Barcelona tactic adag bay la ciyaareysaa. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Chelsea, min Raheem Sterling, min Richarlison baa imaanaya. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Manchester iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimaamado, subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waan idin salaamaya saaxiibayaalo. Ciyaarihii baanu kabtii karinta ka dhigaynaayo, iyadoo la sheegayo Arsenal in ay yacni la filayo in Leeds ay yacni la kulmaan madaxdooda oo ay kala hadlaan arrinka laacibka Barca muddada ay doondooneysay ee Raphinha. Raphinha runtii Barca ayuu jeclaan lahaa, laakiin Barcelona dhaqaalaha ay nimanka ku rabaan ayaanu ka bixi karin baa leeyahay. Saacadii ugu dambeeyey waxaa xoogeysanayay in Brasiliyaanku ay si aad iyo aad ay u dooneyso kooxda Arsenal. Weliba war ayaaba sheegayaba isbuucan in laga yaabo Arsenal si official inay ninkan gacanta ku dhigaan. Marka haddii ay midaas dhacdana, waxaa laga yaababa Arsenal xagga dambe in weerarkooda wada Brasilooba ya oo weerarka xagga dambe ay wada ciyaaraan Martinelli, Jesus iyo ninka lagu magacaabo Marquinhos, oo ay meeshii meel Brasilowday ay wada noqoto ayaaba la filayaaba. Xataa Marquinhos mid la yirahdo ayaa joogo, isna seasonkan ay qaateen. Marka haddii ay Arsenal dhamaystirto Jesus heshiiskiisa, oo iyana war aan hadda kaan sii doono, iyo Raphinha hadda la leeyahay Arsenal inay la wareegto bay doonayaan, haddii ay xagga dambe sidaa noqoto, waxay noqonayaan Arsenal niman weerarkooda wada Brasiloobo. Midda kale, arrimaha Jesus ku aadan, Gabriel Jesus waxaa la sheegayaa in Arsenal ay ku dhowdahay, yacni dalabkii labaadna maalmaha soo aadan Arsenal ay diri doonto. Waxaana warkan hadda lasoo xiganay uu yahay war jadiid ah oo cusub. Waxaan wada ogeyn dalab hore inay dirtay oo Arsenal oo 30 milyan ah waa laga soo diiday, laakiin hadda Arsenal dalabkii labaad bay ku noqonayaan. Waxaan leeyahay Arsenal Jesus aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Gool ayaa soo warinaysa in Arsenal ay dib ugu laabanayso heshiiska ay kula wareegayso Jesus. Weliba dalabkii hore way horumarinayaan baa leeyahay, maadaama dalabkii hore 30 milyan uu ahaa, horumar bay ka sameynayaan, dhaqaalaha way kordhinayaan. Laakiin still waxaa la fahansan yahay Arsenal inaynu dhiibi doono lacagta 50 milyan ay ku doonayaan kooxda Man City, balse lacag roon oo lama diidaan ah oo la dhihi kara warnimayo niman odayaal wax soo doontay baan nahaye, waar intaa naga qaateen nooc cimaamada ay Arsenal diri doonaan baa leeyahay. Runtii Jesus hal sana heshiiskiisa kooxda Etihad ugu harsan. Imaanshaha Haaland iyo Alvarez oo niman fafarinaya goolasha ka dhigtay wiilkan inuu kooxda ka bixi doono. Marka Arsenal horaantii bishanba hadda hore waxay u qaadatay Fabio Vieira, walow ayna si rasmi ugu dhawaaqin. Sidoo kale waxay doonayaan difaaca Lisandro Martinez oo nin difaac Ajax u ciyaara, xataa Youri Tielemans bay doonayaan. Marka xaaladda kooxda Arsenal waa taa. Marka xagaga dambe weerarka Arsenal in wada Brasiloobo ayaa la filayaa. Haddaan ku yara hakado arrimaha ku aadan Raphinha, mar haddii dhankaas laga leeyahay Arsenal ayaa ninkii qaadan rabta, waxaa dhinac socda war kaloo kasoo ay qorayaan warbaahinta Spain, ay qorayaan gaar ahaan kuwa ku dhow dhow Barcelona. Waxaa la leeyahay toddobaadkan ayuu yahay toddobaad u muhiimsan Raphinha, mustaqbalkiisa toddobaadkan ayaa la ogaanayaa, oo toddobaadkan waxaa fariisanaya madaxda ka socda kooxda Barcelona, gaar ahaan directorkooda Mateu Alemany iyo directorada kooxda Leeds ayaa fariisanaya toddobaadka. Marka waa yani muhiim bay u tahay isbuucan ama Barca gacantii ka taaganaysa ay dhihi doonaan warniyo Premier League kooxaha idinka soo dalbanaya ninku gagata ila ninkan waxaa Barca la raba Deco, wakiilkiisu waa nin Barca weeyaan. Marka Barca toddobaadkan gacan bay taagan doontaa ama ninkii way qaadan doonaan. Marka waa isbuuc u muhiimsan ya oo labada dhinac ay kulmayaan. Waxaana warka ugu dambeeyay leeyihiin Barcelona lacagtay ku rabta Raphinha waa lacag ka yar intay ku rabtaa nimanka kan Leeds. Leeds ninkan waxay ku rabaan lacag dhan 50 milyan, laakiin Barcelona lacagtaas lacag ay ka bixi karaan maahan. Barcelona waxay doonaysaa lacag dhan 40 milyan inay ninkan micnaha ay ku qaataan, haddii loo baahdana inay ciyaaryahan ugu daraan, maadaama ay Leeds yani ciyaaryahan ugu daraan, walow aynan Barcelona si rasmi u wada lahayn Adama Traore, laakiin ciyaartooy kale bay siinayaan, maadaama xataa waxay warku sheegayaan Leeds inay doonaysa Adama Traore inay qaataan oo Wolves ay iska leedahay. Marka Barcelona marka 40 bay ku doonayaan, nimankan 50 bay ku doonayaan. Kolley Barca waxay leedahay war ciyaartoy xataa ku darayna ninku na siiya. Marka toddobaadkii ugu muhiimsanaa weeyaan. Waliba Raphinha wuxuu aad ugu daydaa Ronaldinho.
Ronaldinho waa ciyaartoy Barca usoo ciyaari jiray, weliba aabihii Rafinha iyo Ronaldinho aad bay isugu dhow yihiin. Marka wax walbo Rafinha ku aadan waxa ay u muuqataa Barcelona, laakiin Beso ayaa la rabaa. Beso unbaa Barca u diidi doonta ciyaartoy inay qaadato mooyaane. Marka xaaladuhu Barcelona iyo Arsenal waa kayo, Rafinha way isku hayaan. Arsenal barka ayaa la dareemayaa inay isgaadgaad nimanka ku hayaan. Arrimaha ku aadan Mane, Mane Day weeyaan maanta, waa maalintii Talaada aan sheegaynay. Maanta waa maalintii Sadio Mane. Dhammaan warqadihii iyo qalinkii waa la iskor saaray oo Bayern Munchen iyo Liverpool mar hore bay kala dhamaadeen. Sadio Mane heshiis 3 sano ayuu qalin ku duugayaa. Maalinka tijaabada caafimaad ayuu maanta oo Talaada maraya. Soo bandhigiddu waxay noqon doontaa maalinta Arbacada. 32 milyan ayaa ninkan lagu iibsanaya, lacagta dambena dib ayaa ka dhiibi doona Munchen oo ku xirnaan doonta guuluhu ninkan uu gaaro. Marka maanta waa maalintii Mane, taasna waa taa. Laakiin war kale ayaaba sheegaya in kooxda Bayern Munchen ay ciyaar adag la ciyaarayso kooxda Barcelona, iyadoo warka qaar ay markii iyo baryahanba ay lahaayeen haddii marba ay Mane oo Talaada ay gacanta ku dhigaan Munchen, markaas Barcelona bay la xaajoonayaan oo Lewandowski siinayaan. Lewandowski go'aankiisa waa cad yahay inuu Barcelona la iskuma hayo, laakiin Bayern ayaa madax adeegaysa. Waxba isku rabaanba Maniga iyo Robert Lewandowski waa inay wada ciyaarsiin xagga dambe. Waxaa la leeyahay Bayern Munchen mar kale oo kale oo kale bay ku celiyeen inaan Robert Lewandowski fasaxayn. Waxay taagan yihiin heshiis hal sana ayuu ninkan ugula jiraa. Haddaba waxaa hadlayba goor dhow madaxweynihii hore ee kooxda Bayern Munchen, ciyaartooygii hore kooxda Bayern Munchen, Uli Hoeness baa hadlay oo la hadlay Sport One la hadlay. Waxaanu ku yidhi: "Yaa xagaaga dambe waxaan haysan doonaa weli koox soo jiidasho leh oo uu qayb ka yahay Robert Lewandowski." Yacni maanaha iyo dadkaa imaanayo xagaaga dambe Robert Lewandowski iskala ciyaarayaan, waa isla ciyaarayaan buu taagan yahay micnaha. Oo runtii mawqifka Bayer, madaxweynuhu maalin uu hadlay isna sidaan oo kale yiri. Waxa uu sheegay in ciyaartoyga aynu fasaxayn. Oliver Kahn ayaa middaa isna qaba. Wuxuu yiri: "Ama ha qayliyo Lewandowski, annaga wuu nala joogaya, heshiis sanad ayuu nagula jiraa." Marka nimanka kale waxay leeyihiin warkooda waa cad yahay. Waxay taagan yihiin ninkan heshiis hal sano nagula jiraa, ama heshiiska hanoo cusboonaysiiyo ama xagaga dambe free ha ku baxo, waa taas yeelkadeeda. Laakiin xagaga soo socdo Bayern Munchen buu ahaanaya bay taagan yihiin. Mane waa iska garab ciyaarayaan. Marka kolley laakiin Barcelona way push gareynayaan. Saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay lacag 50 milyan ninka u gaareen inay kula wareegaan. Lewandowski wuxuu taagan yahay: "War ixtiraama, waxaas baan idin soo qabtay, gool badan baan idin soo dhaliyay, koob baan idin soo qaaday. Sidee ciyaaryahan kale maanta u imaan doona Bayern Munchen?" buri. "Haddii ciyaartooyga kooxda u qabtay saas loogu tacdinayo ee aan loo ogolaan riyadooda inay gaaraan, anigu idinma rabo," yiri, micnaha inaan Barcelona ku biiraan baan rabo taagan yahay. Laakiin waxay taagan yihiin hal heshiis baad noogu jirtaaye, waa un ciyaaraysa ama keedkaad ku dhamaysanaysaa. Halku halkaa buu marayaa. Waan arki doonaa kolley. Horta Mane ha wareego, wixii war iyagaaba iska imaan doona suuqa. Marka yuunu ku wareerin. Maalin waa lagu Lewandowski lagu heystaa, waa imaana, waa imaana, maalin war kalaa soo hoosgalaa. Markaas howl suuqyada la waxan ilaa laga gaarayo arrinta ugu dambeysa waan arki doonaa. Kow kolley mar walba suuq markaad joogto waxaad arkaysaa ciyaaryahan adiga qaadis lagu dhahay, haddana saacad kale wax kale laga soo baxayaan oo balaayo lagaga soo sheegayo. Marka adiga marka suuqu saa uu furan yahay, waxaan ku leeyahay shub ku tasho, bulkeet wax makaa taraaye, ku tasho suuqaan maalin walba in dhinaca u heesi doono. Hada hadhow ha nixin ay baryaha uu dhaweynaya, haddana muxuu ninkan soo sheegay dhihin. Xaaladda suuqu baa sida ka ah. Marka hadda waxaa la leeyahay Mujan in Baarsha ay ciyaar adag la ciyaarto bay doonayaano. Taa waa warar hadda kasoo baxay Isbaanarka kuwooda ugu muhiimsani wayaa mida taa. Laakiin Chelsea laacibkay doondoonaysa Kounde ayaa la filaya, laakiin Barcelona xaggeedu mari karo. Still ninkaasna lacag ayay u baahan yihiin. Sevilla 55 milyan ku qiimeysan yahay ninkan. Waxaa la sheegay inuu doorbidayo kubirida kooxda Barcelona intuu aadi lahaa kooxda Chelsea, balse ninkan waxaa raba Thomas Tuchel oo raba inuu kusoo daro difaaciisa, problemka difaaca ka haysta inuu buxuu doonayaa. Marka Jules Kounde isaga keliya wuxuu rabaa inuu Barca ku biro, balse Barca dhaqaalahaas iyo dhibideeda ayaa la isku hayay inay kasoo bixi karto. Sevilla waxay taagan tahay: "Anaga lacag cash baan rabnaa, waxba ayaanu lagu soo gagaban," bay leeyihin, ciyaaryahan iyo lacag baan isku daraynaa. Ninka maanta lasoo bandhigay ee Rudiger oo ay soo bandhigeen Madridistuhu ayaa waxa uu sheegay inuu iska diiday kooxda Barcelona. Waxa uu yidhi: "Waxaa jira xiise iiga yimaaday kooxda Barcelona intaan Madrid ku biirin. Annaga waxaan ku yiri walaalkaygiyow, Real wax kala ma Real ama aan ku biiro ama wax kale kala soconay malaa camal." Waxaan uu leeyahay mataqaanaa walaalkay, maadaama wakiilkiis walaalkiis uu ahaa feer, "Walaalkayow, Real haddaan ku biireyn wax kala soconaya malaa camal." Oo wuxuu leeyahay dushaan u tusay buu leeyahay Barcelona oo waan iska diiday buu leeyahay Madrid. Ama wuxuu yidhi ama Madrid ubaa ku biiraya ama wax kala soconaya malaha. Waxaan balaba Barcelona ama buu leeyahay. Midda kale waxaa la yidhi qolyaha aad Ingiriiska la ciyaarteen ee Liverpool sanadkan Madrid way garaacday, maxaad ka leedahay? "Aad baan ugu faraxsanaa," wuri, "in Real Madrid ay garaacday Liverpool, maxaa yeelay laba final bay sanadkan naga qaadeen be." Waa saxo, League Cupkan waa laga qaaday, FA Cupkan waa laga qaaday Chelsea. Marka wuxuu yidhi yes baan uu leeyahay markay Madrid koobka ku guuleysatay uu leeyahay oo ay nimanka Liverpool naga garaaceen ee reerfaanka badan buu leeyahay. Midda kale Pedri ayaa ku maadsaday Championska Yurub ee Real Madrid. Fariintan waxay u muuqataa fariin ku socota Madrid.
Wuxuu leeyahay yaa fariinta tan waa fariin uu ku diraya Pedri. Uu leeyahay dad waxaa iska jira, uu leeyahay, banoonigan uu soo gala inay koob qaadaan, laakiin hal banooni aan meesha ku hayn buu leeyahay macnaha. Laakiin anagu markaan Barca nahay buu leeyahay, yaa anigu styleka Barca ku ciyaarta baan jeclahay uu leeyahay. Kooxo waxaa jira uu leeyahay isaga qanacsan inay ciyaartu guuleystaan iyagoo aan runtii si fiican u ciyaarin, laakiin Barcelona waxay jeceshahay buu leeyahay inay ciyaarta badiso iyadoo ku badinaysa iyagoo ciyaar fiican ciyaaraya oo kubaddu haysata, jaanise fiican samaynaysa. Anigu fikradaas ciyaareed baan ka jeclahay, yaa kubaddaas cagta baan jeclay, laakiin ma yaro kubad mataqaana maanta dhan oo soogan siigan soogan siigan oo guula la gaarayo, maantana si kooxda loo hayo hal gool gool washa la siinayo, hebel Real Madrid badisa la marabi uu taagan yahay micnaha. Marka hadalkan waxa saxaafadda Spain ku leeyihiin waa hadal Pedri uu ku dirayo Real Madrid ayuu leeyahay, oo wuxuu leeyahay dad baa iska jira Bronigan hal hal gool gaadgaad ku badinaya. Annagu haddaan Barcelona uu leeyahay waxaanu jecel lahay markaan badinayno inaan banooni fiican ku badino, inagoo raaxaysanayna oo maqaarka garaacayna ayaan jecelnahay uu leeyahay. Marka waxaa iska jira uu leeyahay kooxo hal hal gool gaadgaadayo xilli dambe ku baxsanaya ayaaba saas ku qanacsan, laakiin annaga Barca uu leeyahay guul haddaan guulaysanayno, guul aan banooni la socon hadday tahay taas guul lagama raacdo uu leeyahay. Haddaan badinayn waa inaan maqaar fiican garaacnaa uu leeyahay. Markaan taas baan jeclahay uu leeyahay runtii. Nathan Ake ayaa ugu dambeyntii aqalgalay, waxaanu la aqalgalay saaxiibadiisa Kylie Raman xaflad weyn oo ay isugu yimaadeen rag Manchester United, yacni Manchester yaawi ah, Liverpool yaawi ah, City yaawiya. Meesha waa la isugu yimaaday. Ninkan rag badan uu saaxiib leeyahay mogtahay ya, xataa Van Dijk baa laga arkay meesha, Georginio Wijnaldum baa laga arkay, City saaxiibadiisa De Bruyne baa joogay, Sterling baa joogay baa laleeyahay. Sidoo kale Guardiola ayaa ka qayb galay baa laleeyahay. Runtii baryaha marka ciyaartoogu intay ka faa'iideysanayaan dalxiiskoodu ay guursanayaan, oo marka odagu gaclisidiisii waqtiga dheer ayuu guursaday baa laleeyahay. Runtii rag waaweyn baa kasoo qayb galay, waxaana la beeniyey war sheegayay in Liverpool ay si shock u doonatay ciyaartooga Georginio Wijnaldum. Warkaas waxaa la sheegay inuu yahay war fake ah oo runtii war ayaa sheegaya Liverpool inay damacsan tahay, maadaama Wijnaldum ku wareeray dhankan iyo Faransiiska iyo PSG, inay soo qaataan maadaama halkan uu ku ficnaa. Warkaas waxaa la sheegay inuu fake yahay. Liverpool waxay qorshaheedu yahay in Naby Keita heshiis ku kordhiyaan, mana doonayaan baa leeyahay inay Wijnaldum soo celiyaan. Arrimaha ku aadan Man United, Eriksen position fiican bay u taageen baa leeyahay. Weliba Red Devils waxay ninkan la xiriireen wakiiladiisa. Manchester waxaa imaan doona ciyaartooyga lagu magacaabo Christian Eriksen. Midda kale, Marcus Rashford waxaa ku qanciyay inuu iska sii joogo kooxda Man United saaxiibkiisii hore kooxda Daley Blind, oo yidhi war Ten Hag nin ku cimaamadi lahaa weeyaane, ha isku bixin, maadaama seasonkii lasoo dhaafay uu ninkan xil ciyaareed xun qaatay, keliya shan gool u dhaliyay 37 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Ya ayaa seasonkan rajayn inuu kooxda ka baxo. Ninkan baa sugir waryaha Ten Hag baan ani aan qaanaay, Ten Hag ma yimaadi, ninkaas agtiisa waad ku shaqaysan doontaay, waryaha kooxda la juwaal fala buu ku yidhi micnaha. Marka ninkan seasonkii lasoo dhaafay markuu ku niyi jabay keedka, wuxuu inuu baxo, laakiin saaxiibkiisa Robben baa ku yidhi warniyahow ninka soo socda ayaan aqaanaaye, waa markaad raaxaysan lahayd. Inter Milanna waxay saacadii ugu dambeeyay xaqiijiyeen Onana iyo Henrik Mkhitaryan in gacantoodu galay, laakiin weli Romelu Lukaku iyo Dybala heshiiskoodu bay ka shaqeynayaan. Weliba Inter madaxweynahooda ninka lagu magacaabo Steven Shang ninka la yiraahdo ayaa laakiin diidan baa leeyahay go-aanka Chelsea, hor istaagsan baa leeyahay Chelsea kusoo ceshanayso, macnaha Inter kusoo ceshanayso laacibkii Chelsea jooga Romelu Lukaku. Madaxweynaha kuma qanacsana baa leeyahay dalabka ay codsatay kooxda Chelsea, ma doonay baa leeyahay lacagaha ka kuma qanacsan baa leeyahay, walow laakiin saxaafadda Italia Ingiriiska isku raacayaan heshiiska inuu aad u dhow yahay, laakiin madaxweynuhu madaxuu ka jilicay, wuxuu leeyahay warniyow kambiyaala maxaa noo gelinaysiin ayuu leeyahay baa leeyahay. Runtii kuma qanacsana baa leeyahay madaxweynaha soo laabashada Romelu, maadaama dhaqaalo badan uu ku hoos duugan yahay. Arrimaha kooxda Chelsea waxaa la sheegay inay kula dagaalami doonto Tottenham iyo Arsenal ninka 50 milyan ku qiimeysan ee Richarlison. Thomas Tuchel wuxuu rabaa weerarkiisa xagga dambe inuu ku xoojiyo Raheem Sterling iyo ninka lagu magacaabo Richarlison oo isna ka bixi kara xagaga kan kooxda Everton. Marba hadduu Romelu Lukaku kooxda ka baxo, waxay isku doonayaan balay qaadashada Raheem iyo Richarlison xagga dambe weerarka Chelsea kala kicinaya baa leeyahay. Tan markuu Eden Hazard kooxda ka baxay, ma jiro ciyaaryahan Chelsea oo xataa season dhowr iyo labaatan gool gaaray ma jiro. Marka seasonka soo aada marka Raheem iyo Richarlison weerarka nimankan bay xoojinayaan. Taa waa taa. 46 sano ka hor maanta oo kale bay ahayd markii ay timaaday in la dhaliyo goolka caanka ah ee Panenkada, waxaana midaas sameeyey Antonio Panenka. Antonio Panenka muxuu sameeyey? Hadda waa taqaani rigoorada caanka Braham la bilaabay, goolhaya markuu Cali Waraabi aado ama geeskan aado, dhexda laga gelina kubaddu sana jag loo siinaya Panenka. Waa taqaani rigoorada Panenka la yiraahdo, maalintay la bilaabo waa tan 46 sano ka hor maanta oo kale ayaa Panenka la tuuray, waxaana magacaasna markaas baa yacni wuu xoogeystay. Waa markii ugu horreysay la alif rigooro noocaya ah. Haddana maxay taqaanaa? Waa rigooro Yuroga lagu qaaday, waxaana dhaliyey Antonio Panenka. Markii goolhayuhu goolka ku jiray ayuu rigooradii hal mar jag siiyey, sidaas baana lagu qaaday Yuroga. Iyo wixii markaa ka dambeeyey Panenka isaga ayaaba lagu magac daraa isla rigooraha kaayo. Ninka rigooraha tuuray ayaa Panenka la dhihi jiray. Hadda waaba rigoorada caanka noqotay.
Benzema benenkaha sanadkan Man City ku tuuray, golhayaha Cali Waraabi u diray. Pirlo ayaa ku sameeyey ninkii Harti ahaa Ingiriiska. Zidane ku celiskeed Euroga iyo ku celiskii Mundiyaalka dunida. Caaw intaan barnaamijkan diyaarinay baan daawanay walle oo Italia ka qaadaysay kooxda wadan Faransiiska ka qaadayeen. Ya Zidane Buffon saas loo yiri banooniga no jeceg birta garaacday, goosh u dhalatay. Ya koobkii adduunka 2006 bay ahayd oo Italia qaadayeeno. Ya wow, ilaa maanta bahashan waxay noqotay bahal caan oo la tuuro. Marka maalintii la hindisay oo ninkan ku dhex hindisay final weyn 46 sano ka hor bay aheedo, ilaa maanta waa la isticmaalaa. Ninkii Giggs ahaana ugu dambeyntii wuxuu doonayaa inuu go-aankiisa maalmaha soo socda caddeeyo. Xiriirka waddanka ayaa dhahay Giggs oo maxaa ka haala. Giggs isagu wuxuu ahaa tababarihii xulka Wales kadib markii lagu soo eedeeyey kiiska inuu saaxiibadii garaacay, dilay, jir dilay iyo xataa walaasheed uu jir dilay. Giggs tan iyo 2020-kii wuxuu ka dawareegayaa maxkamad. Adduunka shuqulgaalka ma taalo, gabadhaa iska dilaa iyo xaaskayga waa ima taala adduunka, maadaama ninkan xaaskiisa uu jir dilay oo ayaa ilaa 2020-kii uu ka dawareegayaa maxkamadayn. Booskiisa hadda waxaa loo siiyey si kumeel gaara ninka hadda xulka usoo saaray World Cup-ka markii ugu horeysay inay sanadkan ka qayb galaan ay doonayaan muddo tan iyo 1958-dii ayaa xilka si kumeel gaara loogu dhiibay. Maalmaha soo aad markiis waxaa laga sugayaa inuu xilkiis usoo laabto ama in uu go-aanka gaaro gebi ahaan xulka iska wada dhiibo. Muddo maalin mar dhaweyd buu iska casilay xilkan, laakiin waa si kumeel gaara uu xilkan isaga casilay. Marka hadda waxaa laga sugayaa Giggs inuu go-aankiisa gaaro, maadaama wadankiisa Wales ay u socdaan inay ka qayb galaan koobkii ugu horreeyay adduun tan iyo 1958-dii. Markii ugu dambeysay ay koob adduunka ninkan ka qayb galeen, Pele Abruno ciyaaray, waliba iyagana uu gool ka dhaliyay micnaha, waliba all the way sanadkaas Pele iyo Brazil oo World Cup ku guuleystay. Marka odagu baryaha maxkamadeen baa haysato runtii oo waa kaa. Marka waxaa la leeyahay maalmaha soo socda ayay soo bixi doontaa Giggs inuu xulkaas sii wadi doono, inuu gebi ahaanba ka wada fariisi doono. Saaxiibayaal, nabadgelyo.